الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala Suurat Alxadiid, aayadda 16aad ilaa aakhiri suura 29 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa iyo gaaladii oo wada socota, naartii in lagu xareeyey, lagu yidhi goobtaad mudnay waata tanaa gacalkiina ah, alleelaha meel lagu nasto oo masiir iyo meel lagu noqdo noqotay. Almaqsuusu bidammi hiya meesha xumaa, macnuhu sidaasoo kale weeye. Eegana waxaa la gelayaa mu'miniintii baa la tirtirsin doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna qiimaha dunyadu noocuu maro yaa wax lagaga sheegay. Alam yaani, war miyaysa dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum qalbigoodu inuu jilco miyaysa dhowaanin, waqtigeedii miyaysan la gaadhin, lidikrillaahi dikriga Ilaahay ay u khushuucdo dartii iyo wamaa kii nasala soo degay oo min alxaqi xaq ah. Oo walaa yakuunuu aysan noqonin kaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey aysan noqonin min qablu hadda kahor kitaabka la siiyey, kuwaasoo fataala uu ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu muddadii ay ku dheeraatay, zaman dheer adduunka joogay, faqasad deetana ay ingegtay quluubuhum qalbiyaashkooda ingegeen, wa kathiirun in badan oo minhum kuwaa ka midi faasiquuna taacada way ka baxeene. Iclamuu sidan waxa weeye, aayaddu cajab bay leedahayoo Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu yidhi aayadda markay soo degtay iyo intii aayaddan aysan soo degin ka hor 4 sana udhexaysa. Bimacnaa saxaabadu markii hore gaajadu jirtay, dhibka iyo mushkiladu ay jirtay, Maka la joogay, wakhtiga iimaanku xoog buu lahaa, tadxiya jirtay wax la yidhaahdo. Wakhtigii dambe muslimiintu xoogaysteen, magaalooyinka la furtay, haniimadu ay soo gashay muslimiinta, wakhtigaa waxoogaa yar adduunyada loo leexday, beerihii baa layska qotay, harkii baa la bartay, adadeygii nolosha waxoogaa uu khafiifay wakhtigaa hore. Laakiin raggu rag ad adag bay haayeen oo aad u ad adag. Kolkaasaa deetana aayadda lagu dhufto, lagu yidhi xaggeed u kacdeen? Meeshaasi laydinkumaba talagelinba, jiljaleeciyo inaad raaxaysataan dhaqan shaqadiinnaba ma aha. Miyayse dhowan dikriga Ilaahay intuu qalbigiinna dhaqaajiyo ood xanuunsataan inaad jihaadka gashaan ood dhaqaaqdaan? Sidaasaa loo jeedaa. Ood haddana ku cibro qaadataan xaqii soo degay ee Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laydinka digayaa inaad noqotaan kuwa idinka horreeyey ee kitaabka la siiyey oo zamanku ku dheeraaday, deetana qulubtooda ingegtay. Dheerida zamanku qulubta ingegiisa qayb ka mida weeye. Waqtigu hadduu kugu dheeraado qalbigu waa ingegaa. Haddaad cibaadaysanayso uu cibaadada Alla kuu furay ood zaman dheer shayga tacawuddo, waxaad moodaysaa waaga dambe wuxuu caado inuu iska yahay. Waxaa ka baxaya deetana dhadhankii dadaalka meesha ka baxaya iyo ruuxdii dareenka ahayd iyo qiiradii baa meesha ka baxaysa. Waa marka hadda dikriga Ilahay daa'imaysa weeye. Hadday macaasi tahay miyaa iyada qalbiguna waa ku ingegi, inuu dhib jirana meesha way ka baxaysaaba. Markaad caado ka dhigata salaad la'aanta, inay salaad la'aantu dhibtahay way iloobi doonta waaga dambe. Kolkaasaa deetana waxay noqonaysaa qalbigaagu intuu ingego yaa waxaad moodaysaa waxaan caadadu inuu iska yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dabadii inay xilka qaban doonaan khulafaau raashidiin, dadkii isaga ku dhadhowaa ee dhaqankiisa ku dhaqmayaba qaban doona buuri. Kuwa ka dambeeya kuwaasi ku soo dhow yihiin, kuwa ka dambeeya way kasii fog yihiin, ilaa qiyaami saaca saasay uga fogaanayaan ilaa laga gaarayo qarniga mahdiga laga gaari doono. Saasay u kala fogn, mid caadila waa soo bixi, laakiin sida qaalibka wuxuu yahay inay sii fogaadaan. Wax kasta oo bilowda, jiil kasta oo bilowdaay, xaaladda ugu horeysa uu ku bilowdaya waa qurux, waana wanaag, dadaal baa ku jira, isla xisaabtan baa ku jira. Markay muddadu dheeraata miya waa isbedeshaa xaaladdaas. Wax walba waa la iloobaa, kursigaa iska macaanaada, hantidaa macaanaata, carruurtaa iska macaanaada. Waxaan inaad ku dhalatoo kale ka soo qaadaysaa. Xukuumaddu marka ugu horeysa ay carcarta leeyihiin, kolkaasay wada dhagxaanta intay meelo wada dhigdhigaan bay mashaariic sii daynayaan. Mashaariicdaa markay sii daayaan ee muddo 3 sano 4 sano iyada ku rafanayaan, 5 sano kadib marka loo tagay lagu yidhahdo war isbeddelka maad keentaan, shan mashruuc baa la furay buu ku leeyahay. War 3 10 sano 5 sano ka hor baad dhigtay, kani waa kii maalinkii kugu horreysay, 5 sanadeeda maxaad dhigtay? Kii uu 5 sano ugu horreeyay dhigin hadda ku faantamaya. Fataala calayhim alamad, isma oga 5 sano meeshii joogo. Cumar bin Khadaab baa fahmay oo wuxuu yidhi 4 sano markuu ninku noo shaqeeyo dooday naga bedelay buuri, dadkay isbaranayaan buuri.
Dadkay isbaranayaan. Markay dadka isbartaan, cadaaladdaa ka naaqusaysa buuri, meesha igu leeyihin moodi doonaa buuri. Waasaa nin culimmadii hore, umaradii hore muslimiinta ka mid ahaa, yaa nin buu maalin qabtay, ama gaal buu habaa la yidhaahdaa, meel buu ku xidhay. Markuu meel ku xidhay, wasiirkani cadaaladda kama shaqeeyaa lagu yidhi, dadku hantida ka cunaa ma saas ahaa. Wuu xidhay, meel quraanja ku jirto ku xidhay, welibna geed buu ku xidhay. Quraanjadii baa deetana ka dherigtay, jirkiisii bay hoos u gashay. Meeshii dhicaanka markay gaadhay, dhicaanka cunaysay bay deystaatay, lagu dherigtay. Xaggee u soconaysa? Ma laftay tegi? Ma way iska fadhiisatay halkii bay waa iska fadhiisatay. Nin baa u yimi, quraanjadii ka dhaqdhaqaajiyey. War iska daa buuri, tan way dherigtay, ta cusub baa iga darato, cusub baa iman meeshan geli doonta, iga daa buuri. Ninkii boqorka hadalku waa saameeyey, wuxuu yidhi kan inkaan qabahan ugu dhargeeyey, ku cusub hadda ugu imar, balkan xilka kusoo celiye buuri, hadda yab yabaa ugu imana meeshan la ka siina, iga daaya kanas iga daaya buuri. Markay muddadu dheeraato, isbeddelka bini aadamku wuu yaraada, caadi uu yahay. Maxaa laakiin lagaga baxaa? Dikriga Ilaahay baa la xusuustaa, waa la isla xisaabtamaa, waa la iscanaantaa, kadib baa deetana waxaa la sameeyaa horumar. Caadada Qur-aanka iyo waxyiga iska leh oo kii nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: "Jadiduu iimaanakum", war iimaankiina xusuusi cusboonaysiiya, oo salaada cusboonaysiiya, oo dhaqankiina cusboonaysiiya, oo cabsida Ilaah cusboonaysiiya, saydaan u imanay qalaylku idinku dhicin. Marka wax kastoo dheeraada dhaqankaasuna sida u guro. Alam yaani miyaysan dhowaanin liladiina kuwii miyaysan u dhowaanin aamanuu mu'minoobay an takhshaca inay khushuucdo quluubhum, qulubtooda inay khushuucdo, lidikri illahi, dikriga Ilahi inay khushuucdo, iyo wamaa kii nazala degay oo min alxaqi xaqa, aynay kaana ku khushuucdo, waa dikriga Ilahi laftiisa, Qur-aanka la soo dejiyey. Oo walaa yakuuna aysan noqon kaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qabl, hadda ka hor, oo faqaala kuwaasoo ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu muddada ku dheeraatay, waa Yuhuud iyo Nasaare ah, faqasat ay ingegtay quluubhum, qulubtooda ingegtay, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midii faasiquuna, taacadu way ka baxeenba. Markuu qulubtu ingegto, waxa meesha yimaadaayey waa in macaasida lagu sii madax adeega, sidaasaa loo jeedaa. Iclamuu marka dari ogaada ama Allaha boqorku yuxyii waa nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha, geerideeda dabadeed buu nooleeyaa. Qad bayanna waan caddaynay buu Alla lakum idinka alaayaati baan idin caddaynay, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan darteed baa laydinku caddeeyey. Faqasad quluubhum, qulubtu markay ingegto way dhimataa, dhimashadoo kale weeye. Waxaa lagu shabahaya markaa dhulku markuu dhinto ee nabaadku uu ka guuro, abaaroobo, yaa soo nooleeya? Boqorkaa soo nooleeya, roob buu soo diro, kuwaasuu deetaan soo nooloodaa. Maxaa sidaa loo yeelaya? Qur'aanka in laydin caddeeyo, ayaadka Ilaahay ku garan lahayn in laydin caddeeyo, saasaa la doonayaa. Waxaa laysku tashbiihinayaa waa qalbigu markuu dhinto iyo arladu markay dhimato. Qulubtana waxa soo noolayn karaa waa Ilaahay. Hee, arlada waxa soo nooleeyana waa Ilaahay. Nin taabici ama culimmada hore muslimiinta ahaa yaa Qur-aan buu akhriyey, qalbigiisii buu saameyn waayey. Qulubta engegeeda wax kaaga sheegaya. Dikri buu la yimid, qalbigu waa dhaqaaq waaye. Sadaquu la yimid, waa dhaqaaq waaye. Soom buu la yimid, waa dhaqaaq waaye. Acmaashii ruuxu markuu qabto qalbigiisa wax ka garan jiray, dhaqankiisu isku bedeli jiro o dhan buu la yimid, isbedel waay qalbigiisii. Wuu yaabay, warnee maxaa kugu dhacay buuri? Qalbigaagiba isma bedelaye eh, dhaqankaagiba isma bedelaye eh, qalbigaagu wuu xidhan yahay, xaggeed u dhaqaaqdaa buuri? Qasad quluubuhum. Isagoo waddo socda yaa wuxuu arkay ku yaro guur ka soo baxaya oo weliba xaafadda dibadda loo soo saarayo. Meel buu deetan ilmihii yaraa ugu gabado, waa fadhiistay. Ilmihii baa albaabka laga soo bixiyey, albaabkiina waa laga soo xidhay. Ilmihii intuu ooyay buu albaabkii dib ugu noqday, uu garaacay: "Iga fura, iga fura, waa khaldamay, dib kuma noqonaya khaladkan sameeyey." Waa loo diiday. Haddana ilmihii yaraa wuu noqday, albaabkii buu garaacay dhowr jeer. Markuu ilmihii albaabka garaacay, dee meel dhaqaaqa uu ku dambe albaabka iska gara fadhiistay, waana isagii iskaba ooyey. Yaa albaabkii laga furay, kolkaasuu deetana galay. Muxuu ninkaas dareemay? Qalbigiisa inuu yahay albaabka Ilaahay oo la garaaco, xaaladda uu kaa furin ay sidaasoo kale tahay. Haquusanin macnuu sida wey odhaha ajibu deetana wuxuu yidhi: waxaan ogaaday qalbigaygu waqtiguu furmaya inay tahay maxay? Anlaa azuula baabahu, albaabkiisa inaana ka dhaqaaqin. Haddaad xafiis tagto, maanta ma joogo lagu yidhaahdo, miyaad xanaaqi? Berri baad ku noqon, taleefon baad diri, erge kalaad diri, waad noqon, saacad baad fadhin, waad noqon, ku kalaad ku soo wareegi, erge kalaad dirsan, wad haddana wax kale ood hawshaa kusii dhammaysataad sii diyaar oo been iyo burumbadaadi iyo balaayo waxay doonto hadday taha kuu noqoto, asaga ninkan wax uga hesho. Maca daalika hadduu kula berri igu soo noqo, waan kuu dhammaynaynaa, adoo faraxsan baad albaab ka baxaysaa. Marka sidaa muuse ma ah. Walilaahi almathalu laclaa.
Ilahay intaa noogu sabir kari weyne. Welibana wuxuu kaga fiican yahay Ilaahay makhluuqa looma barbar dhigi karee. Kolkaad gacmahaaga u taagtaad qalbigaaga furto, kumaba celiyo isagu, ama waxaagii makusin saacadda, ama aakharu dib kuugu dhigi, ama masiibo meesha hadda adduunka taallaybaaba lagaaga qabanaya, ismana ogid. Laakiin makhluuq maxay kugu samayn? Iyagoo waxba kuu qaban karin bay ku daaldaalinayaan, sooma? Waadna u sabraysaa, laakiin Ilaahay maxaad odhan? Waa lay aqbali waayo baad odhan. Xafiiskan iyo meeshan iyo bani aadamkanaad ku noqnoqonaysaa odhan maysid uu diiday, waad u xilqarin, muu maqan yahay iyo kolley waxbaa yar si ka iyo ha loo sabr iyo waxbaad odhanaysaa. Intaa Ilahay ugu quudhaysid qalbiga hala ilaashada. Marka iclamu, waxaad ogaataa ree Aadamu, ana Allaha boqorku yuxyii waa nooleeyaa, alarda dhulku nooleeyaa, bacda mowtiha intay dhimatay dabadeed. Qad bayanaa waan caddaynay bu Alla yidhi, lakum idinka alaayaati baan idin caddaynay, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan darteed. Wax fahmaa loo jeedaa macnuhu. Ina almusadiqiina, markaa kuwa wax sadaqaysta, saadkani waa mudaacafo, ta'baa ku jirta, mutasadiqiina buu ahaa. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqaysta ee ragga ah, waalmusadiqaati, gabdhaha wax sadaqaysta, wa aqradu llaha, alla amaahiye, qardan amaa xasanan wanaagsan, yudaacafu waa loo labalaabay, lahum iyaga waxay sadaqaysteen, walahum waxaa u sugnaaday ajrun kariimun, ajri wanaagsan weynayn. Waa ka soo sheekaynay Ilahay waa laxa lamaahiyo. Ilaahay wax amaahintiisu waxa weeye danaha caamka ah iyo masaakiinta iyo wixii la rabay gacanta muslimiintu inay u sinaato oo wax lagu bixiya ama hada la yidhaahdaa. Meel kale maaha, ama xaaskaaga ha noqoto, ama caruurtaada ha noqoto, ama waalidka ha noqoto, ama bulshada inta ugu fog ha noqoto, ama xayawaan ha noqotay, wixii dadku u siman yahay oo wax ku bixiso waxa danta caamkaa la yidhaahdo yaa qardiga Ilaahay loo wadaa. Marka waxa cajiib ah, waa lagu labalaabay, waa lagu labalaabay. Xagga kale qardiga waxa loo cabiray, ruuxaad dayn ku leedahay, qalbigaagu wuxuu qanaco ku qabaa wax inaad heli doonto, soo maa? Waxbaad ka heli doontaa. Haddaadan ka helinna dee waddan lagu raadsadaad leedahay. Haddii laakiin lagu odhan lahaa war Ilaahi wax u bixi ka war, naftu waa bakhayladoo mayna qanaco badan yeelateen. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Ilaahay wax amaahi, axad wax la amaayo isagaan ugu fiican. Ina almusadiqiina, kuwa sadaqaadka la baxaya ee ragga ah, waalmutasadiqaati, dumarka sadaqaadka la baxaya, wa aqradu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahiye, qardan amaa xasanan oo wanaagsan, yudaacaf waa loo labalaabay, lahum iyaga ajruhum, ajirkooda loo labalaabay, yudaacaf waa loo labalaabay, lahum iyaga waxay sadaqaysteen baa loo labalaabay oo waa la kordhin. Walahum waxaa u sugnaaday ajrun baa u sugnaaday, kariimun oo wanaagsan oo quruxsan baa u sugnaaday. Dumarka laftooda sadaqa waa ka suurowdaayo, hadday dee shaqaysatana xooggooda muruqeeda ka shaqaysan, haddaysan sadaqa, haddii aysan shaqaysanin ninka wax ka doonaysana, wixii iyada tasarufkeeda si toosa loogu sii daayo, lagu yidhahdo waxaa tasarufkiisa adigaana, wixii yaree macquula waa ka sadaqaysan kartaa. Fuqahada barkood baa waxay yidhahdeen xataa hadday shaqaysatay hanti ninka ula timaado, milkiga iyadun baa iska leh, laakiin tasarufka isagaa wax kule bay yidhahdeen.
Maxaa yeelay markii la yidhina iyada dhanba tasarufkeedu ninku wax ku leey bay yidhahdeen. Sidaa loo adkayn maayee, haddii kale waxaa la odhan muslimku waa gabdhuhu dib u dhigaaya. Wixii ay shaqaysato iyadaa iska leh, ama nin hala joogto ama insan la joogin. Wixii laakiin ninkaasi u dhiiba, wixii aan ifsaad keenaynin, sadaqada way ka dhabci kartaa, dhib kuma jiro. Waaladiina kuwa marka aamanuu rumeeyey, billaahi boqorka rumeeyey, wa rusulihiina rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu asidiiquuna, darajada sidiiqa la yidhaha kuwa gaadhay weeye, washuhadaau, darajada shuhada kuwa gaadhay weeye, cinda rabbihim bay agtooda ku leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa ajrum, ajirkoodii baa u sugnaaday, waa la abaalmarin, wa nuuruhum, nuurna waa lagu abaalmarin, nuurkaasi waa kii xisiga ee soconayey. Waaladiina kuwa iyaga kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, jaxiime ehelkeed iyo qaraabadeedii weeye, jaxiima gelayaan. U fiirsan labada aayadood. Mu'miniintu saddexdaa darajay leeyihiin. Ambiyada marka laga soo reebo, qayb waa sidiiqiin, qaybna waa shuhado, qaybna waa maxay? Waa saalixuun baa la yidhahdaa. Shuhadada meesha loo jeedaa ninkii jihaadka ku dhintay maahe, waxaa loo jeedaa darajo la gaadho qofku isagoo gurigiisa fadhiyu shahiid noqon karaa. Laakiin nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaal fara badan oo darajada shuhada lagu gaadho. Sidiiqiintu way kooban yihiin, darajo sare weeye. Sidiiqana waxaa la yidhaahdaa qofka shareecada islaamka biakmaliha rumeey baa la yidhahdaa. Arrintaas ma wax dhib yar baad moodaysaa? Aad bay u adag tahay. Ninkii la odhan jiray Abubakar ibnu Sidiiq waxaa lagu yidhi ninkii saaxiibka Maxamed ahaa wuxuu ihi Baytulmaqdis baan tagay oon kusoo tukadayo, ambiyadiina waa la ii keenayoo kor baa la ii dhaafiyey buui. Kolkaasa wuxuu ku yidhaha waxaa maad rumaynaysaa Baytulmaqdis iyo Makana masiiratu shahr, bil baa loo socdaa gaadiidka marka la wato. Kolkaasaa wuxuu yidhi maad la yaabantiin arrinta ahaa oo anigu toddobada sano ka hor Baaba warkiisii ka maqlayo igula halkaasaa wax layga soo sheegay, Baytulmaqdis oo halkan joogo bil lagu gaadhi, maxaa ku diiday warkiisa buu yidhi. Sidiiq maalkaasaa deetana loo bixiyey. Haddaba halkaa keliya sidiiqaa ka fahmin. Sidiiqa waxaa la yidhaha shareecadu waxay la timin oo dhan inaad aqbasho. Wax maanta adiga kugu adag baan kuu sheegay oo saad ku aqbashaay, aniguna waan kula simanahay, ay aad u adag tahay. Walaalkaabaa ruuxa bad ku dhuftay, kadh uu dilay, suuqa Jigjiga ku dhex dilay, waa la arkayay, maragee makhraati, kibir buu ku dilay, waa la soo qabtay. Wax la walaalkaa noo dil, miyaad dili? Ma annaga nagu bilaaban baa soo maa qisaasta ka soo bilaaba reebel soo odhan maysa. Miyaad rumaysa shareecadii marka islaamka? Walakum fi lqisaasi xayaatun aw sidiiqnimadii. Walaalkaabaa dhintay, Ilaahay naguma keenee, gabadhi dumaal bay usoo noqotay, saddex ilmood baysa, waana gabadh qurux badan. Raalli haadaba tirin baan jecelaha, dibaddaan ka guursanayaa. Ma wargogoshii walaalkii baad dhexla soo odhan maysa? Maxaa deetana reeruhu samaynayaan? Way isu fadhiisanayaan, soo maaha? Ma rumaysa qur-aankii marka? Away marka sidiiqa? Marka sidiiqa waxaa loo jeedaa qofka shareecada islaamka say u dhan tahay qaataa la yidhaahdaa, ee shakiyo walactoona ka gelin, ee yidhahda ma shareeca qabtaa, annaga nagu bilaaba. Shahiidkuna kaa waa ka darajo hooseeya, Ilaahay buu xaqiisa oo dhan makhraj uga yahay. Saalixiintuna waa kuwa darajada hoose hoose ku jiro oo iyagu camalkii saalixee lagu badbaadiyey bay la yimaadaan, darajaadkaasay jannada agtooda ku leeyihiin. Kuwa waxaa lagu abaalmaray qiyaamada markay tagaan janno weeye. Kuwa maxaa ka soo horjeeda? Kitaabka Ilaah kuwa diiday ee beeniya maxaa lagu abaalmariyaa? Asxaabuuljaxiim. Waxaa la isu barbardhigayaa labadin qoysunbaa aakhare joogay, qoys saddexaad ma jooge, mudun dooraa lagula hadlaya, saasaa loo jeedaa. Waaladiina kuwa marka aamanuu mu'minoobay, bilaahi alla rumeeyey, wa rusulihiina rumeeyey, ulaa'ika kuwaasoo hum iyagu asidiiquuna, darajada sidiiq la yidhahda ay gaadheen. Washuhadaau, shuhado weeye, darajaadka la gaadhan weeye, cinda rabbihim, rabbigood agtood bay darajada ku leeyihin, ama waa sidiiqiin ama waa shuhado, saalixiinna way dambeeyaan. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday ajrun baa u sugnaaday, ajirkoodii waxay shaqaysteen, waa nuurun, nuurkoodiina waa la siin. Waa nuurkan xalay kasoo sheekeynayna, mu'miniintu iimaankoodu iyo camalka saalix uu qiyaamada nuur u noqon doono, waddada ku mari doonaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniya, biaayaatina beeniyey, ulaa'ika kuwaasi marka iyaga asxaabuuljaxiimi, jaxiimo saaxibkeed way, saaxiibka mulaasimka la yidhahdaa, meeshaasay ku nagaan doonaan, weligood joogayaan. Iclamuu ogaada, waba u fiirso, iclamuu ogaada ree aadamow, anama alxayaatu dunyaa, noloshaan dhawi, lacibun waa ciyaar, walahwun waa mashquul, waziinatun waa maxay? Waa qurux, wa tafaakhurun waa sufaan, baynakum dhexdiina aad sufaantaan, iyo wa takaathurun badsi, fil amwaali adduunyadaad ku tartaan ood badsataan, walawlaadi carruurtaan aad badsataan oo kadibna ku faantaan. Kamaali kaytin, arrintaasi maxay lama tahay? Kamaali kaytin, roob oo kale weeye arrintaasi, acjaba uu cajab geliyey alkufaara beeralayda, nabaatuhu soo saarkiisii, nabaadkii iyo daaqiiba cajab geliyey ninkan beeralayda ah. Uma intaa dabad yahiiju kooxay oo kor u kacay, oo fataraahu deetanaad arkaysa musfaran, isagoo boorobooro noqday oo haddana soo qallocsamaya, soo jajabaya. Uma yakuunu deetana noqonaya xuqaaman, dumaa burburuu deetana noqonaya. Wa fi laakhirati yaa kariim. Suurada adduunyada waa sidaa. Marka ugu horreysa waad ciyaari, waad yartahay soo maa, waa islaba rogroga, kubaddaad ciyaari. Maxaa kuga lahw iyo mashquul? Kubad baan ka imid, iskuul baan ka imid, qur-aan baan ka imid, habeenkiina uu dhacaya, waa mashquul. Ama adiga weyniba shaqadii baad haysaa, waad mashquulsan tahay, saacadaad firaaqaleeda laguma hayo, ballanka hebla la yidhaahdaa sukan horeysaad leedahay, inta kale waa mashquulsanay. Waziinatun waad qurxoonaysaa, dhar qurux badan, goofyado qurux badan, kabi iska jarka la odhan jiray quruxda badan, gaadhiga cad, waad 30 jir baatoo saasaa isu egeegaysaa, cadarba cadarku ka dambeeya isku buufinaysaa, ruuxii harkaa marba cadarkaagu inuu riyaa doonaysaa, garhku kuu madoobaa, wejigu kuu qurux badana, okuyaaluhu qurux badana, dhag baad iska siinaysaa. 30 jir soo ma aha? Waad xaragoonaysaa. Maxaa kugu xiga? Wa tafaakhurun baynakum, laba gabdhood baan guursaday, carruurtu toddoba weeye, halkaasaa deetana ka bilaabaysaa. Hanti fara badan baan leeyahay, saddex guri baan hadda maraya, 5 milyan bankiga ii taalla, ii dahab iyo isaad baan soo furtay, wakaa cumrada intaas jeer baan ku noqday. Wa tafaakhurun baynakum fi lamwaali waalawlaad. Waa dambana maxaad odhan doontaa? Telesom baan xoogaa sheera ku darsaday, kor baad u socotaa, soo maaragti? Halkaasaad ka wadaysaa. Maxaa kugu xigi doona? Ninkii hebel ahaa ceradaa soo yar bilowda, madawiisadu deetana isku wadayaa, ma dhigayo. Hebel baan odhanayn inaan waadhow meel wada joognay, yaa bahashaasu marsanayay baashu. Markaa intanna wuu xiiri, intanna wuu marin, intanuu markaa timaha ka xiiri, xagganu marin, ilaa timuhu markay soo baxaan hoosta ka soo caddaadaan, soo ma? Maalin baa ku udhi intanaa ku soo caddaatay, ka war. Kaasaa wuxuu uri dagaal maan iskula jiraa niyo, aroor walba dagaal maan iskula jiraa, inaa iska daaya mooyaane xal kaloo u hayaa ma jirin. Cimrigaa soo koray, soo maaha?
Halkaasaad soo maraysaa, tiima markuu ku caddaadaan, jidhkuna waa ku soo codcodhi. Maxaad noqon? Musfaran, tallaabadii baa yaran. Maxaad noqon? Xutaaman, awowo gacanta lahayaad noqon. Xaggan ka ilaaliya, xaggan ka wajabiya, ka daaya, biyaha ka masaxa, waa qabo ee guriga ka soo xidha, fooxa u geeya. Maxaa kuu dambeeyey? Xutaaman, dumaagaasaad noqonaysaa. Adduunyada waxa ugu macaanee la cuna waa malab. Wuxuu ka soo baxaa? Waa xaarka shinnida. Cadarka ugu fiicana la marsadaa waa miskiga, waa malaxda garanuugtaa la yidhi. Waxa ugu macaanee bini aadamku uu ku raaxaystaya waa biyaha. Si walba cunto cunto, maxaad odhan? Biyo. Nijaasta iyo daahirkuba way galaan xayawaanku, soo maha? Balliyada maxaa galaa? Lo'du mayna dhiriqda kusii daynin oo iska dhex qaadin, soo kama cabtaan? Adduunyadu noocaasay tahay. Haddana waa maxay? Ilahay baan ku caasinaynaa. Wixeedii ugu fiicnaaba halkaasuu ka imanaya. Adduunyadu nooca weeye, sheekh. Iclamuu, waxaad ogaataan bal anama alxayaatu dunyaa, noloshaa dhowi, lacibun, waa dheeldheel, walahwun iyo waa mashquul, waziinatun, waad isqurxin, waad xaragoonaysaa, wa tafaakhurun, waa faan, baynakum, dhexdiina aad faanaysaan. Waxaad ku faanaysaan waa ka dambe. Wa takaathurun, badsi, fil amwaali, hantidaad badsataan, iyo walawlaadi, caruurta, oo tidhahdaan carruurtaydaa fara badan iyo maalkaygaa fara badan. Arrintaas lagu suu suurayey maxay lama tahay? Ama adduunyada si guudba haddii la suureeyo, ka mathali khaythin, roob oo kale, acjaba, uu cajab geliyey, alkufaara, kuwii beeraha beeranayey, nabaatu, daaqisiibaa farax geliyey. Waxaa loo jeedaa roob baa da'ay, beertii buu helay, fiilkiibay la soo baxday, sabuulkiibaa soo baxay, quruxdeedii baa isqabatay. Kufaarka waxaa loo jeeda hadda kuwan beerta falanaya weeye. Kafara nabato baa la yidhahdaa kufaarka, wax qarinta asalka loo yidhahdaa. Kuwaasaa deetana la yidhahdaa. Kuwaas maxay samaynayaan? Daaqu waa soo bixi, waa kori, wuu cajab buu noqon, waxaa laga goyn inayihii baa laga goyn, ama waxaa laga goyn midhihii baa laga goyn. Maxaa ku xigi doono? Waa bal. Maxaa ku xigi doona? Tuma. Maxaa ku xigi doono? Wuu ingegay. Insaanka bini aadamkuna heerkaasoo kale ku dambeeya. Kamathali khaytin, roob oo kale, acjaba, uu cajab geliye, alkufaara, kii beeranaya, nabaatu baa cajab geliyey. Nabaatu baa faacilka cajabe eh. Daaqii soo baxay baa nabaad cajab geliyey. Uma yahiiju, deetana uu kooxay, uu koray, uu soo fiilay. Fataraahu, deetana aad arkaysa in muddaa markuu joogay dabadeed, musfaran, isagoo booro booro ah oo isbedelay oo hadda soo gaboobaya. Uma yakuunu, deetana intaa dabadeed uu noqonba xutaaman, burbur buu noqonayaa. Daaqiiba soo ka isbedelayba, bal buu noqdayba, waaba laga kacay. Wa fi laakhirati, aakhira maxaa yaalla? Cadaabun shadiidun baa yaalla, cadaab adag. Wa makfiratuna waa taallaa, dembi dhaaf, min Allahi, alla ka ahaatay, iyo wa ridwaanu, ridwaanu raallihaanshana waa yaallaa. Aakhare cadaab baa yaalla, liman casa Allaha, ciddii Ilaahay diidda cadaabkaasa u yaalla. Makfire iyo ridwaanna waa yaalla aakhare, liman ataaca Allaha, ciddii Ilaahay yeesha miyaa, xaggaa wax wanaagsan baa u yaalla. Saasaa loo jeedaa. Wa fi laakhirati, aakhare waxaa laga helay oo yaal cadaabun baa yaalla, shadiidun oo daran, wa makfiratun, dembi dhaaf, min Allahi, Ilaahay ka ahaatay, iyo wa ridwaanu, raalli ahaansho. Wama alxayaatu dunya, noloshaa dhawe ma aha, ilaa mataacu lguruuri, kadada mataacdeeda waxaan wax kale ma aha, ilaa mataacu lguruuri, waa kado hee alaabteedii yarayd. Aroos baa tahay, guri kiraana waa degan tahay, alaab weyn baad ku sharaxatay, waaba laqaxoo laba qolo intaan uguma dii kartaa baa lagu yidhi. War sariirta xaggeed geysaa? Kin kale xaggeed geysaa? Maxay kugu noqotay alaabtani? Kado. Maxaad kolka dambe odhan? War meeshan alaabtan yaa meel iga geeya? Soo saa ma odhan maysid. Adduunyadu noocan bay kaaga dambayn doontaa haddaadan waddadii khayrka ahayd u isticmaalin. Wama alxayaatu dunyaa, noloshaa dhowe maaha, ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabtoodii yareed waxaanay may tahay uun. Haye, adduunka saasaa lagugu soo sheegay, aakhira waa sida waata. Saabiquu, u baratama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigin ka ahaaday, wa jannatin, wa ilaa jannatin, jannana u baratama, u dhaqaaqa, carduhaa, balladhkeedu, ka cardi samaa'i, samaawaadkoo la isku daray uu balladhkeedu yahay, iyo walardi, dhulkaba. Ucidda, taasoo loo diyaariyey, liladiina, kuwii, aamanuu, laga helay oo i rumeeyey, bilaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rusuliina rumeeyey. Alleelaha daalika, arrinkaasi, fadlullahi, Ilaahay dheeraadkiisii wey, yu'tiihi, waa siiyaa, man yashaa, ciduu doono. Wallaahu, boqorku marka, dulfadli, dheeraadka isaga u saaxiiba, fadliga, alcadiimi, weynaa. Aakhare maxaa la yidhi? Saabiquu, saabiquu, saabiquu. Sabqiga baratan baa la yidhahdaa. Baratanka sooma taqaanin? Baratanku keligaa ma aha. Haddaad keligaa ordo maad baratid, waad oroday ma, laakiin baratan kuma jirtid. Baratanka waxaa la yidhahdaa koox baad kula dagaalamayso, ordaysa, yoolkaad ku socota ku socoto weeye. Haddii yoolkaad ku socoto lagu socdo, ma ninka ugu dambeeyaad la baratay mise ninka ugu horreeya? Ya ninka ugu horreeya, soo maa? Safka ugu horreeyaad ku baratay mise saabiqu, saasaa loo jeedaa. Haddii sadaqa la bixin, cidi kaagama horreyso. Haddii qiyaamulo la tukan, cidi kaagama horreyso. Haddii shanta salaawood jamacaadka lagu tukan, cidi kaagama horreyso. Haddii xaqa la difaac, cidi kaagama horreyso. Wax kastoo iimaan iyo sharaf ku jiro Ilaahay loogu dhowaanayo, axad kaagama horreeyo. Ma taallo arrintaa, la iska ilaaliyo, muslimiinay.
Waa warkii wadaadada unba hawshan ku fiicanay. Inagu masaajidka managa fadhin karnaba wadaadada culummada halkaa geeyo, halkaa Qur-aanka nagu akhriya ma jiro. Iyaga maxaad ugu dayseen? Idinku maydaan khayrka doonin? Nimankana sooma shaqaysanayaan oo idinku maxaad u diideen? Saacadaha masaajidka la fadhiya yaan lagaa dheeraynin, oo dikriga yaan lagaa dheeraynin, oo salaada yaan lagaa dheeraynin, oo soonka yaan lagaa dheeraynin, oo Qur-aanka yaan lagaa dheeraynin. Saabiquu, saabiquu, waa loo baratama aakharo. Waxaa loo baratamayaa soo wax qaaliya maaha? Ya haddii la baratami, waxaa loo baratamaya wax qaali ah. Adduunyada u baratama lama odhanin, bal waxaa la yidhi lacibun walahwun waziinatun watafaakhur. Xadiid nabiga wuxuu sala Allahu calayh wasalam, ajasu ruuxa bini aadamka say u daba socotay u raadinayso, yaa risqigii Alla kuu qoray sida kuu raadinaya. Sidaa ma aaminsannahay? Risqiga Alla kuu odhay albaabku kugu soo garaacaya, hadda kama hadhayo. Ka war hadday noqoto inaad safarto oo risqigaa dartaad u safarto, waa laguu diyaarin si aad risqigaa meesha uga soo hesho. Isagaaba waxa oo dhan ba keenaya, asbaabtoo dhan ba isagaa la imanayaba si aad risqiga halkaa uga soo hesho. Cajiib. Adiguna isagii baad u dhimanaysaa ood u baaba'aysaa oo intuu dhiikar kugu dhuftaad fadhiisanaysaa ood leedahay maxaanaya, gacmahana waa taagaysaa. Lixdii lixaad iyo iimaankeen Alla waa ku siiyey. Soo cajiib maaha? Adoo keliya oo fadhiya isla sheekaysan, waasaad dhabanadii dhafoorka saari, ni xaggee lacag u doontaa baad leedahay. Cajiib. Xaggee lacag u doontaa? Xaggee lacag u doontaa baad leedahay. Intaasaad ku celcelinaysaa, waa keligaa, cidna kuma aragto. Lixdii lixaad baa Alla kuu dhammaystiray, araggii baa Alla ku siiyey, awlaad baa laga yaaba Alla inuu ku siiyey, iimaan baa Alla ku siiyey. Hadda waaba tukatay, markaa ka soo qaad salaad baa tukatay, waad fadhiisatay, gacmaad iskor saartay, inuu xaggee lacag u raadiyaa baad leedahay. Cajiib. Ilaahu iimaankaa naga qaad. Iimaankaa laga qaad maqli jirta? Ilaahu iimaankaa naga qaad. Saa lama yidhahda. Adduunyada way kuu iman, wayna ku raadin. Adiga wuxuu Alla kaa rabaa oo keliya inaadan iyada qalbigaaga siinin ood Ilaahay xaggiisa qalbigiisa siiso. Man jacala hamahu alaakhirata jacala Allaahu arrinkiisa waa loo shamliyaa, faqrigana waa laga fogayaa. Ka adduunyada dhiga, adduunyada ka dhiga amarkiisana maxaa la dhigaa? Jacala Allaahu alfaqra bayna caynayhi. Calaamadda halkaa kaga talamay kaa zuuli. Ruuxa kugu yimaada wuu arkum soo maaha? Faqrigu musiibadu leeyahay. Markaad adduunyada aadka uga fikirto, bani aadamka kuu imanayo o dhan ishaada wuxuu Alla gelin inay ku xaqirayaan. Waa markaad qalbiga faqiir ka tahay. Qalbiga markaad hani ka tahay, iyaga aadan u baahnayn miyaa? Adoo casiisoo qurux badan oo qoslayaad iyaga iska badhaafiba. Laakiin markuu qalbigu kaa xun yahay, faqiir qalbiga ka tahay, ka kaa hor yimaado o dhan ishaadu waxay u qabanaysaa annahu casiizun calayka, inuu adiga kaa sharaf badan yahay u qabanaysaa. Asxaabu dunya baad deetana daba wareegeysanaysaa, jiilkaagiina maba ah, waad wareeraysaa. Markaasaa isooga qabo. Jannada waxaa loo diyaariyay dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan baa loo diyaariyay. Waa fadli Ilaahay ciduu doono uu siiyo, waana loo shaqaystaa, khayr baa lagu gaadhaa. Sidaa u gara saasaa loo jeedaay. Saabiquu, war u baratama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay, wa jannatin, wa ilaa jannatin, jannana u baratama, carduhaa ballarkeedu ka cardi samaa'i, samawaadkoo la isku daray, iyo walardi, dhulkoo la isku daray. Ashaasa inoo faa'iideyna. Uciddat, waaba loo diyaariyey, liladiina kuwii aamanuu mu'minoobay. Dherarkeed iyo ballaceeduba siduu kasii ballaaran yahay. Waa mithaaluuna, cardigeedu wuu kasii ballaaran yahay, dherarkeeduna wuu ka ballaaran yahay. Liladiina kuwii baa loo diyaariyey aamanuu rumeeyey billaahi, boqorka rumeeyey, wa rusulihina rumeeyey. Dalika kaasi marka in jannada loo diyaariya dadka mu'miniinta ay galaan, fadlullahi, dheeraadkii Alla wayutiihi, waa siiyaa, man yashaa, ciduu doonu Alla siiyaa. Wallaahu boqorku dulfadli, dheeraadka isaga u saaxiiba, alcadiimu, fadligii weynaa. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, bele ma dhacdo, fi lardi, dhulka kuma dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinana kuma dhacdo, ilaa oy dhacdo fii kitaabin bay ku sugantahay, min qabli an nabraha, ree Aadam intaanan abuurin horteed yayba ku sugnayda. Ina dalika, sidaa wax loo qiyaasay kitaabkaa ku sugnaatay, cala Allahi, Alla korkiisa, yasiiru, waa u dhib yartay subxaanahu wa tacaala. Musiiba ma dhacdo adduunka kama dhacdo, bani aadamkana si gooniya uguma dhacdo, ilaa kitaab bay ku sugan tahay. Intaynaan inala abuurin, aabbaheen Aadam intaan la abuurin horteed yay qornayd oo joogtay. Inay dhici doontana waa laga warhayey. Waxaa kaloo inaloo sheegay wax kasta oo dhacay waa maxay? Fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Haddaad masaajidka ka baxdo oo turturutood qab tiraahdo, dembad gashan baa lagaa goynaya. Sidaa ku garo. In darajo kor loogugu qaadana way timide, laakiin taa adun kol ha isku halaynin, ta dambe on isku halayn. Maxaa yeelay darajo marka kor loogugu qaadiyo dembigii baa maydhmay. Inuu dembigu maydhmana hee war uma haysid. Marka maxaad suuraysan mar walba markay wax kaa kharimaan ama wax kugu dhacaan hee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay kaa qabanayo oo lagaa jaraya. Sida u garo. Hadday naftiina ku dhacdana waa sidaasoo kale. Haddii adduunyada ay ka dhacdo, dhibaato dhacdo, isdil uu dhaco, roob la'aan ay dhacdo, xanuun ay dhacaanna, waa wax bini aadamku ay kasbadeen oo la yimaadeen weeye. Waxaasina Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisuu yaalla, waana qornaa. Arrintaasina Ilaahay subxaanahu wa tacala waaba u dhib yartahay baa lagu leeyahay.
Waxaa laga hadlayaa waa qadarka inaad rumayso. Waxaa la doonayaa waxaan wax Ilaahay soo garamaro la ogay inuu yahay inaadan aamin, oo aad aaminto waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarfan wa xarakatan inuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maa asaaba ma dhacdo min musiibatin balaaya fi lardi, dhulka kuma dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinana kumaba dhacdo, ilaa u dhacda fii kitaabin bay ku sugan tahay oo la qoray min qabli an nabraha, Alla intuusan abuurin bini aadamka horteed. Ina dalika, arrinkaas in la qoray oo saa wax u dhacayaani, cala Allahi boqorka yasiir, waa u sahlan tahay. Sida maxaa loo yeelay? Likay laa taasow, inaydaan ka murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tagay, oo walaa tafraxuu, aydaan ku farxinoo farax kibir baa loo jeedaa, bimaa ataakum, wuxuu idin siiyey. Wallahu alla laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, xaraga badna, fakhuurin, kibir badan. Sidan waxaa loo jeedaa haddii laguri wax kastoo dhacay Ilahay baa ka warraya, wixii adduunkaa taga ama dhibaato dhacdaaya way qornaydeen, murugaha ka dabageyne, sabir ka dabagey. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhada walahu ma acطa. Way qornayd inay tegayso calaa maa faatakum, way qornayda wixii tegaye, murugaha ka dabageyne. Xagga kale wixii idiin imanaya adduunye iyo khayra, intaad kibirtood laabta garaacda ha odhanin aabbay baan ka dhaxlayo, abka soo gaadh baan u lahayn, keen annagon baa lahayn inaad tirahdo ma aha. Waa inaadan farax kibir le inaad tirahdo waa maxay? Ilaahay dheeraad iyo fadl uuna siiye weeye, nicmada iyo minadana isagaa iska leh, inaad sidaa tirahdo wey, saasaa loo jeedaa. Xagga kale ka kibra, dadku markay kibraan way kala duduwan yihiin. Qolo soo socotaa waa qolo kibirkooda foolxiyo. Horta waa mukhtaar, wuu xarawadaa, xaragadiisii tii adduunyadu ka muuqatay ma aha, waa xaraga qalbiga kaga jirta, ficilkan uu ku muujinayo. Hadduu doono waaba faqiir, laakiin wuu dhaqdhaqaaqa jidh markuu dhulka socdo umuusa dhaqdhaqaajin. Xagga kale waa fakhuuro, maantoo dhan been buu fakhuur ku yahay, waxaasan hayaa, waxaasan haya, waxaasan maba hayo. Xagga kale sifadiisa waxaa ka mida waa bakhiil. Ma bakhiil keliya ma ruuxii garab fadhiya koob shaha bi xaraq baa naftu ka bixiba, isaguna ma bixinayo. 12-ka maantana meesha inuu fadhiyu doonayo, see loola noolaan ninka waa soo socda.
Likay laa taasow, inaydaan ka murugoonin, aydaan ka xumaanin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, walaa tafraxuu, aydaan ku farxin farax kibir, bimaa aataakum, wuxuu Alla idin siiyey. Wallaahu boqorku marka laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo farax kibira, fakhuurin oo kibir oo faantama, kula mukhtaalin, xaraga kibira, fakhuurin oo faantamaya.
Waka kibir baa ku jiro. Hadduu doono wuxuu aaminsan yahay dadka o dhan inuu ka sarreeyo oo isagu inuu ummadani caamo tahay in waxbaba kala garanayn buu haystaa. Shan kitaab buu akhriyaa, wabaka waan ku ogahay buu ku leeyahay.
Kaasi waa ka aladiina kuwii weeye yabkhaluuna, bakhayla, oo waxay haystaan ku bakhaylaya, waxba bixinaynin. Wayamuruuna annaasa, dadkana waxay amrayaan, bilbukhli, bukhliga amrayaan. Waman yatawalla, qofkii jeesada buu Alla yidhi, xaqa Ilaahay ka jeesada oo bukhliga ku dhaqaaqa,
fa ina Allaha boqorku huwa alghaniyu,
isagaa hodan, ayaga uma baahan, alxamiidu, waaba la mahadiyaay.
Sidan waxa weeye waa bakhiil gacantigoda baa la yidhahdaayo. Shuxa iyo bukhliga waxa u dhexeeya, bakhiilku gacantiisu ku kooban yahay, shaxiixuna kaa kaluuba kula dagaalami. Marka lagu dhaho waxmaad bixisid, 100 wax sheegi, 100 mahmahoyood ba kuu sheegi, 100 wax kaloo kuu sheegi. Kolka uu dambana wuxuu ku odhan waa maxay? Shaqaysada waa la shaqaystaa buu ku odhan. Wardaan shaqaysta, Ilahay ba waxaan kuu dhiiba, dadka waxaan ka sii masaakiinta ah. May, shilin ma bixinana buu odhan. Kolka u dambaysa shilin ma bixin, ma idinka annagna lahantida shilin ma bixinana buu odhan. Isagu xagga kale waa maqruur, wuu isku filan yahay, inuu isku filan yahay buu isu haystaa, waxbana ma kala oga. Kolkuu deetana dhowr saaxiibadu hantida bixinaya loo sheegay, lagu hebel gacantiisa furan, wuuba xanaaqiba, dhac buu odhan. Hebel marka dambe salaami maayo, hadduu xil hayana wuuba ka qaadi, ilan dadku ku afinayaa, oo hadduu xil hayana wuuba ka qaadi. Bakiil waxaa la yidhi Ibnu Qays, Ibnu Qays wuxuu ahaa nin shaaciroo nebiga 150 sano meelaha ka horreeyey. Aabbihii Juxri baa la odhan jiray. Juxri nin sayida buu ahaa, qoyskiisu sayid u ahaa. Kolkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qoysaskaa qoys ka mida mise isagoo odaygaa looga sheekaynayo yaa wuxuu ku uhi war sayidkiinu waa kum? Kolkaasaa lihi waa hebel. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi laakinahu baqiil bay yidhahdeen. Ninka hebel la yidhahda boqor buu noo yahay, laakiin waa baqiil. Kayf yasuud buu yidhi. Hadduu bakiilaysuu dadka madax ugu noqday kaarqabahanay, hadduu bakiilaysuu dadka madax ugu noqday buu yidhi. Bukhligu sifa madmuuma ah weeye, madmuuma ah, waa sifo xun, dhaqan lagama dhigto. Sheekh, saa u garo. Haddaad adigu hantila tahay, hantidaada dadka sii. Haddaad xil haysana, waxaad haysa dadka wax ka sii, waxaad hayso dadka wax ka sii. Bulshada cidda ku imanaysa, hantida muslimiinta ka dhaxaysa, war naga daaya, way ku aafoobayaan.
Aladiina kuwii inta haddaan raacino waxbay ka dhigan. Aladiina kuwii yabkhaluuna, bakhaylaya, waxa Alla u dhiibay ka bakhaylayaan. Wayamuruuna annaasa, dadkana waxay amrayaan, bilbukhli, bukhliga amranayaan.
Waman yatawalla, qofka jeesada marka bukhliga ku adkaado, diida inuu wax bixiyaaye, fa ina Allaha, boqorku, huwa alghaniyu, isagaa hodan ah, uma baahna, alxamiidu, la mahadiyey. Laqad arsalnaa, marka waanu dirnay, rusulanaa, kuwaanu soo dirsannay, bilbayinaati, aayaad cadcad. Waanzalnaa, waanu dejinnay, macahum, iyaga macoodana, alkitaaba baanu dejinnay, waalmiisaana, miisaankiina waanu soo dejinnay. Miisaanku waa cadaaladii markaa, liyaquuma annaasu, dadku say isugu taagaan, bilqisti, cadaalad lagu dhaqmo. Waanzalnaa, waxaa kaluu soo dejinnay, alxadiida, birtii. Fiihi, dhexdiisa waxaa ku jira birta, ba'sun, dhibaata ku jirta, shadiidun, oo daran, wa manaaficun, iyo manaafic iyo wanaag, linnaasi, dadka ugu sugnaatay. Iyo waliyaclam Allaahu, alla inuu ogaado waxa ambiyada loo soo diray, xujaadka xujooyinka loogu soo dhiibay. Liyaclam Allahu, alla inuu soo saaro oo muujiyo, man yansuruhu, cidda alla u kaalmaynaysa, xaqiisa raacaysa, wa rusulahuna u kaalmaynaysa, bilghaybi, maqnaansho, oo dee alla waa inaga maqan yahay subxaanahu wa tacaala, aragtida laga hadlayaayo, waa inala joogaa fi lcilmi markay noqoto. In Allaha, boqorku, qawiyun, waa ka xooga badan, casiizun, oo qaaliba subxaanahu wa tacaala. Ambiyada haddii Alla soo diray, kuwo fara badan uu soo diray, xujooyinkii uu soo dhiibay, kitaabkiina uu soo dhiibay, cadaaladdiina waa loo soo dhiibay. Cadaaladdu waa maxay? Waa kitaabka dhaqankiisa. Nebi la soo diray oo miisaan gooni cadaalad loo soo dhiibay ma jire. Waxaa loo soo dhiibay nebiga cadaaladda qodobadeedii oo diinkaasaa loo soo dhiibay. Cadaaladda deetana ku dhaqan baa layidhi. Liyaquuma annaasu bilqisti. Bal u fiirsada, dadku markay cadaaladda ku dhaqmaan, ummadda ummad siman oo nin walba maqaamkiisa lagu qiimeeyay noqonayaan. Waxay dadku u haystaan cadaaladda in ruuxa dadka ugu darajada sarreeya iyo ruuxa dadka ugu darajada sarreeya in la simo. War dadka saamaha cadaaladdu, war wax lagu simayo waxa lagu simin baa la kala leeyahay. Anziluu annaasa manaazilahum, soo nabigu mu odhan jira alayh salaatu wasalaam. Qof walbaa maqaamka ummadda ku dhex leeyahay baa la dhigi, nin walba wuxuu cilmi ku leeyahay baa looga dambayn, wuxuu mudan yahay baa la siin. Saasay deetana qulubteedu ku kala bogsan. Haddaad adigu injineer tahay oo gurigan la dhisayo, midaan injineer ahayn xilka loo dhiibi maayo, injineer baa loo dhiibay. Adaa dhisi, adi cadaaladdu ku keenaysaa. Haddaad dhakhtar tahayna waa sidaa, haddaad wadaad tahayna cilmigaa lagu dhiibi, haddaad madax iyo waxaan aqoon u lahayn adigaa lagu dhiibi, haddaad taajir hantida ku fiican tahayna adigaa lagu dhiibi. Ee macnuha moode ninkii waxaan xirfadan aan garanaynin iyo ninkii intaasoo sano waxaan ku soo dhex jiray in la odhan safkaa wada gol oo soo tartama. Sidaas ma aha cadaalad. Cid walba waxay aqoon u lahayd oo taqaano yaa lagu odhan maxay sidan ka warrama waa lagu odhanaya. Cadaaladda markaa saasaa loo jeedaa. Markay cadaaladaasu timaado, ummaddu way dhaqnaan, wanaag iyo khayr baa u kordhi, way jirayaan, waqti dheer bay jirayaan. Xagga kale, Ilaahay waxyaalahu inoo abuuray wan wanaagsan waxaa ka mid ah birta. Baashan birta la yidhaha, kan waa bir, kan waa bir, kan waa bir. Lugahaaga biraa ku jira, soo maaha? Kabaad xidhantay soo bir maaha? Dharkaa xidhantay gulisada ku jira soo bir maaha? Wa anzalna alxadiida, birta waa inaloo abuuray. Xaggaynu birta kusoo marray Qur-aanka markaynu soo soconay? Armad garan weyda, war musiiba dhacdaa. Birtan waynu soo marnay, nin baa ka shaqayn jiray, hebel la yidhahdo, kumuu ahaa? Daawuud. Ma Daawuud buu ahaa? Ma isku waafaqsantii Daawuud inuu ahaa? See u odhan jiray? Suu odhan jiray Daawuud? Alannaa lahu alxadiida waka. Tumal buu ahaa. Tumal isma taqaanaa? Tumal buu ahaa. Tumaalka mala ceeb baa u haysataan. Tumaal aad cajiib, injineer buu ahaa, tumaal ah. Birta intuu qabo musaa u lalaabi jiray, markaasuu noocu doona ka dhigi jiray, wuu dheerayn jiray, xalaquu ka samayn jiray, seefuu ka samayn jiray, wax kastoo nafci bini aadan ugu jiru ka samayn jiray. Birtaas laba dhibaatay markaa leedahay, dhibna way leedahay, dheefna way. Dhib bay leedahay, waxa makhluuqa lagu dilo dhan waa bir, waxa lagu dhaawaca waa bir, waxa guryaha lagu dudumiya waa bir, waxa ummadda lagu baabiya waa bir. Xagga kale, waxa khayrka lagu qabsado dhanba waa bir. Haddaynu sharaftayna rabna inaan ilaashano, maxaynu isku difaaci? Waa bir, waa xabad, waa hub, waa seef, ma tahay mise ma? Haddaynu rabna inaan istakhatarna waa bir. Irbadan baa lagu gelinaya, iyadan baa lagugu shubay, wax kale dhakhtarku mu waaye. Irbadda bal u fiirsa halkaa laga gelinayo, manaafic baa ku jirta. Ilaahay baan ka saarino, ilaa qiyaama saacasaan bay ahaanaysaa. Cilmi kaloo la isticmaala lama hayo oon birtaan jirkaaga in la geliyo oo lagu gaarsiiyo dawada marka xididka la rabo in la gaarsiiyo. Kiniinku waa bedel, laakiin iyadu meesha weli ku jirtaa. Marka manaafic baa ku jirta bahasha birta ah. Maqsuudka la doonayaa birta waa inaad Ilaahay ku kaalmayso, jihaadkiisa ku gasho, gaaladana aad kaga difaacdo muslimiinta, xagga kalena inaadan dhib ku geysanin u kora. Saasaa loo jeedaa. Laqad arsalnaa, waanu dirnay bu ali, rusulanaa, kuwaanu soo dirsanay, bilbayinaati, aayaad cadcad baa loo soo dirnay. Waanzalnaa, waanu dejinay, maca macooda alkitaaba baanu soo dejinnay, walmiisaan, cadaaladdiina waanu soo dejinnay, kitaabka laftiisaba dhaho, liyaquuma annaasu, dadku inay istaagaan, bilqisti, cadaaladda isu taagaan. Waanzalna, waanu soo dejinnay bu alla alxadiida, birtiina waanu soo dejinnay. Fiihi, dhexdiisa waxaabaad ka heli, ba'sun, dhibaato, shadiidun, oo adag, yani dhib baa ku dhex jiro oo marka dhib loo isticmaalo dhib baa ka iman.
Wa manaaficun iyo wanaagyo linnaasi dadka ugu sugnaatay. Iyo waliyaclam Allahu, Alla muxuu sida u yeelay inuu muujiyo man yansuru, cidda u kaalmaynaysa isaga waddadiisa xaqa qaadan oo birta dadka ku difaacaysa, iyo wa rusula, rusushiisana ku difaacaysa, bilghaybi, maqnaasho, oo amarka Allah aad qaadanayse daatadiisa aadan arkin. Ina Allaha, boqorku miyaa, qawiyun ka xooga badan, casiizun oo haalib ah. Haddii lagu amray oo layidhi Alla u kaalmee, ha moodi Alla inuu daciif yahay. Isagoo waxanba idiin samaynin, idin amrin, yuu ambiyadiisa intuu xoog u yeelo uu u kaalmeeyo iyo wax walbaa la furin karaa subxaanahu wa tacaala. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay rusul, arsalnaa waanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, wa Ibraahiimaba waanu dirnay. Wajacalnaa waanu yeelnay fii duriyatihim caruurtoodana annubuwata, nebini baanu yeelnay, walkitaabana waanu yeelnay, waanu ugu dejinay. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin, xaqa mid qaatay oo hanuunay, wa kaiirun in badan oo minhum dadkaa ka mida faasiquuna, daacad waa ka baxeen. Labadaa nebi way isdhexleenoo ambiyadu intii Ibraahim ka horreysay Nuux bay ka yimaadaan. Ibraahim marka la yimaadana Ibraahim bay ka tafiirmaan. Dadka Ibraahim iyo Nuux ka tafiirmeen laba qaybood: kuwa hanuunay oo xaqa Alla siiyey oo waddadii xaqa qayb way yar yihiin, kuwa faasiqiin oo fara badan oo gaalada maanta joogtay kuwa ka horreeyba ah. Labadan bay u qaybsamaan, saasaa loo jeedaa. Waxaana laga wadaa kuwa hanuunka galay, kuwa raacmaanu sidaa weeye. Walaqad arsalnaa waanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, wa Ibraahiima baanu dirnay. Wajacalnaa waanu yeelnay fii duriyatihim caruurtoodiina waxaanu yeelnay annubuwata, nebinimo, ambiyaanu ka soo saarnay. Walkitaaba, kitaabkana waanu ku dejinay rusushii ambiyadii weeye. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunay xaqa qaatay, wa kaiirun in badanoo minhum kuwaa ka mida faasiquuna, daacadii way ka baxeen iyagu, sidaa bal ogow. Uma qafaynaa waanu raacinay kuwa ambiyada lasoo sheegay calaa aathaarihim, raadkoodii waxaanu ka dabageynay, birusulina, rusushanadii baanu ka dabageynay. Wa qafaynaa iyagiina waxaanu sii raacinay biciisa bni Maryam, Ciisa bni Maryam baan raacinay. Nebi Ciisena waa laga dabagebeeyey. Wa aataynaahu, Ciisaha waxaanu siinay alinjiila baanu siinay, kitaabkii Injiil la odhan jiray. Wajacalnaa waanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qulubtooda waxaanu yeelnay ittabacuuhu, Ciise raacay, ra'fatan, jileec baanu yeelnay, haa, dareen qabow, wa raxmatan, naxariisna waanu yeelnay. Markay Nebi Ciise raaceen, Alla wuxuu ku abaalmariyey qalbigoodu inuu jilco oy raxmad yeeshaan baa Alla ku abaalmariyey. Ambiyadaa hore markay yimaadeen oo adduunka soo galeen, Ilahay ambiyo kaloo fara badan buu ka dabageeyey. Ciisa laga dabageeyey, Ciisena Injiil baa la siiyey. Kuwii Ciise Injiil la siiyey, Ciise kuwii raacay, qulubtoodu waxaa gashay raxmad iyo ra'fo. Waa dadkii sida wanaagsan u raacay. Raxmadda iyo ra'fadan waxa laga raxmaddu waa iimaanka ama waa khayrka oo dhanba, riqaduna waa itibaacaba dheh haddaad doonto, ama waxaad ka wadsaaba akhlaaq wanaagsan oo waa isbeddelka ruuxa xaqa uu ku keeno. Uma qafaynaa waanu raacinay calaa aathaarihim raadkoodii birusulina baanu raacinay. Kuwaa hore waxaan ka dabageynay ambiyo kale. Waqafaynaa waxaanu kuwan dambe raacinaya Ciise bnu Maryam baanu raacinay, ina Maryamo ahaa. Wa aataynaahu waanu siinay alinjiila, kitaabkii Injiil la odhan jireen Ciisaan kusoo dejinnay. Wajacalnaa waanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda, aladiina kuwaasoo itabacuuhu Ciise raacay, waxaanu yeelnay ra'fatan, jileec, dareen qabow, wa raxmatan, raxmadna waanu yeelnay qulubtooda xaqay markay Ciise ku raaceen yaanu sidayn. Waa rahbaaniya, jumladaas waa cusubta, xagga hore ku baxayna, saasaan u kala gooyey. Wa rahbaaniyatu, duurgalnimo yay ibtadacuuhaa samaysteen, maa katabnaaha maanan ku waajib yeelin calayhim korkooda inay arrintaas sameeyaan, ilaa laakina amarnaa waxaan amarnay ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay in la raalli geliyo dalabkeedaan amarnay. Famaa racawhaa, duurgalnimadii mayna ilaalinin, xaqa ricaayati, ilaalinteeda teedii dhabtayd, xaqnimadeeda mayna la imanin. Fa aataynaa marka sidan waxa weeye qisay leedahayo Nebi Ciise dadkii raacay dhowr qaybood bay noqdeen. Qaybtii ugu horreysay nimo wanaagsan bay haayeen, boqorradii bay la dagaalameen, waa la baabiiyey. Jiilkii dambe soo kac culimmadahana boqorradii bay la dagaalameen, waa la baabiiyey. Jiilkii saddexaad baa soo baxay, boqorradii bay la dagaalameen, waa la baabiiyey. Jiilka afraad baa tashaday, waxay yidhahdeen niman saddex jiil baa dhammaaday, diinkiina wuu dhammaanayaa, nimankan boqorradiina diinkay col leeyihiin, wayna laynayaan, maxaynu samaynaa? Duurka baan kala galno, intaynu zaahidiin noqonno oo guurka iska dayno oon cuntada macaan iska dayno, aynu Ilaahay hee bannaanada ah u fadhiisanno, aynu sidaaba yeelno. Sidii bay yeeleen. Sidii markay yeeleen ay muddo joogeen yay deetana arrintii isbeddeshay. Kolkaasay deetana bidca soo dhex gashay, ibtidaacuha meesha la leeyahay weeye. Kolkaasay fikirkoodii ra'yigoodii ku dareen, kolkaasay deetana diintii xumeeyeen. Kolkaase Alla wuxuu leeyahay arrintaa markay doonteen, ay welibana duurka ku jireen, ay ruhbaannimada doorteen oo suufinimada doorteen. Suufinimada waxaa la bannaanka oo la fadhiisto, hadda teenan ma aha, teen hawl kalaa ku jirte. Tan aan ka sheekaynayaay waa qofku inuu iska daayo wixii noloshu ku raaxaysanaysay oo dhan ba inuu iska daayo. Taasaa la yidhaahdaa. Hadday sidaa ku wadi lahaayeen rag bay noqon lahaayeen, ee tii lafteeda mayna sidii ku wadin ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Halkaa maxaad ka fahatay? Waa meesha calmaanimada ka bilaabtay, faslu diini can dowlati meesha ka bilaabatay weeye.
Kiniisadda waxaa la dagaalamay boqoradii. Kiniisaddii markii la eriyey oo kuwii Injiil haystay ah, yaa waxaa la yidhi waddanka innagaa u talinayna, yayna wadaadadu kiniisadiina soo dhexgelin. Markii taa lagu guulaystay, yaa loo yimid adiga iyo aniga. Kuwaasaa waxaa lagu tafsiirka masaajid ka mariyo buurtaan la tegin carar soo saa maaha. Faslu diini can idawla, saasaa la yidhi. Halkaasay ka timid arrinta lagaga kaxeeyey manaasibta diineed goobaha dowladda. Waagaasa lagaga guulaystay sida uu goro. Islaamkuna tiibuu baabiyo, waa ka soo celiyey dowladda islaamka. Saas adeer loo jeedaa, sida uu fahan. Qur-aanka iyo dowladduna ma kala hadhaan, sidaa u garo. Warahbaaniyata, duurgalnimay, ibtadacuuha abuurteen. Maa katabnaaha, anagu maanaan ku waajib yeelin bu alhin calayhim korkooda, iyaga unbaa cabsi meeshu geysaye, annagu maanaan afrin. Walaakin istitnaahni munqatic baa la yidhahdaa. Ibtiqaa'a mardaati illaahi amarnaa, waxaanu amarnay ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay in la raaligeliyo dalabkeydii baan amarno. Waxaanu ku nidhi annagu, war Ilaahay raaligeliya ama la dagaalama ama la dagaalamine, Ilahu raaligeliyaanu ku nidhi annagu. Taa lafteeda markay suufinimada galeen ay bannaanka fadhiisteen, famaa racawhaa, tii lafteeda mayna ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabteedi mayna ilaalin. Maxaa loo jeedaa? Markay suufiyaal bannaanka jooga noqdeen, arrintii lafteedii way xumeeyeenoo fikirkoodii ra'yigoodii bay ku dareen, ee sidii wanaagsanid mayna ku deynin. Saasaa laga wadaya. Faatayna aladiina, marka kuwii waanu siinay, aamanuu, iimaanka laga helay, minhum kuwaa ka mid ah, ajrahum baanu siinay. Wakaiirun, in badan oo minhum kuwaa ka mid ah, faasiquuna, daacada waa ka baxeen. Kuwa soo hadhow wan wanaagsanaa baa jiray, kuwa iyaga ajirkoodii baanu siinay. Intii badnayd iyadu wax kharibtayna miyaa daacaday ka baxeen. Faatayna aladiina, kuwii waanu siinay, aamanuu, mu'minoobay, oo minhum kuwaa ka mid ah, ajrahum, ajrigoodii baanu siinay. Wakaiirun, in badan oo minhum kuwaa ka mid ah miyaa, faasiquuna, daacada ka baxeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiye, ittaquu llaha, alla ka baqda, waaaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisana rumeeya. Yu'tikum, alla waa idin siin, kiflayni, laba nasiib oo aadan islayn, oo min raxmatihi, raxmadiisa ka mid eh. Wayajcal, waa yeelayaa, lakum idinka, nuuran, nuur buu idin yeelayaa, tamshuuna bi, aad ku socotaan. Wayakfir lakum, alla waa idin dembi dhaafi. Wallahu, boqorkuna, ghafuurun, waa dhaafaa dembiga, raxiimun, waa naxariistaa. Aayaddu waxay nimanka reer Banu Israiil, Nasaara, waxay yidhaahdeen mu'minka reer Banu Israa'iil iyo Nasaara markuu Nebi Maxamed rumeeyo ajirkiisa laba maratiin baa la siiyaa, laakiin idinku ummatu Maxamedo mar haddaydaan nebi hore aydu soo marin jirin, iimaan horena aydaan haysan, ajrukum waaxid bay yidhahdeen. Arrintii saxaabadu way dhibtay, munaafiqiin baana ka shaqaynaysay. Aayaddan Alla soo geliyey wuxuu yidhi mu'miniinta dhabti ihi ee Ilaahay rumeeyey, rasuulka markay iimaankiisa daa'imaano, Alla xaqiisa daa'imaano, xaqa raacaan, ajirka waa loo labalaabay. Ha, waa lagu labalaabay, sidaa ku goro. Ajirka waa lagugu soo celcelin, sida ehlu kitaabka ajirkooda loogu labalaabay, yaa mu'minka iimaanka ku toosayna waddada dhabtaa qaadayna loogu labalaabay. Arrintii baa deetana meesha laga saaray. Macnuhu saasuu ahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, ittaquu llaha, alla idin abuuray ka baqda dheh, wa aaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisana rumeeya, ka tala qaata. Yuutikum, alla waa idin siin markaa, kiflayni, laba jeer oo min raxmatihi, raxmadiisa laysa, laba nasiib oo raxmadiisa laydin jeer, yani ajirkii yaa laba jeer la idinku soo laba celina. Rasuulka rumeeyo, raaca. Wayajcal, waa yeeli, lakum, idinka waa idin yeeli, nuura, nuur, waa kii qiyaamada ka soo sheekaynaya, tamshuuna bi, aad ku socotaan. Qiyaamada markaa timaado nuurkaas idin horboodaya. Wayakfir lakum, alla waa idin damba dhaaf. Wallaahu, boqorku miyaa, ghafuurun, dembiga isagaa dhaafa, raxiimun, oo naxariista. Lianlaa yaclamu, sidan maxaa loo yeelay? Nimanka ahlu kitaabkii way naga cilmi badnaayeen, wayna naga cimri dheeraayeen, wayna naga aqoon badnaayeen. Haddaan Alla inaga gaadhi lahayn, qamdarini qabogootay naga dhigi lahayn. Bal fiirisu Alla yeelo. Lianlaa yaclama, sidan maxaa loo yeelo mu'miniinta laba ajir loo siinayaa? Lianlaa yaclama, liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaysan karaynin, gacanta ugu jirin, calaa shayin, wax oo min fadli illahi, fadliga Ilaahay ah. Bal fiiri, waa lagaa reebay soo maa? Markay tookhleeyeen ay yidhaahdeen mu'miniinta Nebi Maxamed rumeeya waxbaba ma hayaan, annagu Ciisena waa rumaynay, Muusena waa Maxamedna waa rumaynay, bannaan baa joogtaan markay yidhaahdeen, Alla muxuu yidhi? Maya, sidaa ma aha. Waxay ku hanjabi jireen reer Banu Israiil marka nebi uu soo baxo, iyaga intuu ka soo baxo, inay Carab baabiinayaan. Markaasaa waxaa lagu yidhi kibir baad isbadeeray, nebiga Ilaahay baana san meesha doona ka soo saaray, Carab baaba Alla ka soo saaray sidhe. Marka kuwaasay wada diideen u yidhahdeen saan ku rumaynaynaa. Idan ehlu kitaabka Ilaahay bay naga celiyeye, waabayna baabiin lahayn, sidaa ku goro. Lianlaa yaclama, liyaclama, inay ogaadaan. Maxaa Nebi Maxamed looga soo saaray Carab ama Ilaahay fadligiisa xagga ugu gooni yeelay? Liyaclama, in la ogaado, ay ogaadaan, ahlulkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaysan karin gacanta ugu jirin, calaa shayin, waxa min fadli illahi, fadliga Ilahay ka mid ah. Ilahay inuu risaalada bixiyo isagaa le, soo maaha? Manin baa kula doodi kara meeshuu doonu geyna. Wa ana alfadla, marka dheeraadku, biyadillahi, ilahay gacantiisa ku jira. Yuutiihi, waa siiyaa, man yashaa, ciduu doonuu siiyaa. Ilaahay dheeraadkiisa isagaa iskale, ninkuu doonuu siiyaa. Midabka miyaa dooratay? Midabka kugu yaalla, casaankan iyo madowgan miyaa dooratay? Waa itaalka miyaa dooratay? Caqliga miyaa dooratay? Yaa iska leh? Haddii lagu yidhaha ka warran sidaa muxuu yeelay?
Reer Banu Israa'iil waxay leeyihiin Maxamed calayhi salaatu wasalaam Carab iyo Qurayshi laga soo saara gardaray ahayd, oo yaa laga soo saari lahaa? Israa'iil baa laga soo saari lahaa. Nimankaasaynu isugu keenaynaa marka saynu ku noqon dad wada joogo oo jaar ah. Xaqaynii bayba diidan yihiin, waxay leeyihiin booli baad ku haysataa xaqaygii, booli baad ku haysataa ku leeyihiin. Adiguna waxay sharaf iyo ciz iyo karaamaba kuugu sugan tahay in Nebi Maxamed aad raacsan tahay, soo maaha? Ninna wuxuu ku leeyahay waaba booli Nebi Maxamed, aniga maaha, anigu ahaaya waa lagu khaldamay buu ku leeyahay. Sayd ninkaa ku heshiinaysaan, ma isku meel baad iman kartaa ma? Wa ana alfadla, dheeraadka oo risaalada Alla inuu bixiyo wax kastoo dheeraadaba, biyadillaahi, Ilaahay yadiisay ku jiraan, gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Yu'tiihi, Alla waa siiyaa, man yashaa, ciduu doono. Wallaahu, boqorka miyaa, dulfadli, dheeraadka isaga oo saaxiibka ah, dheeraadkii alcadiimi weyna. Wallahu subxaanahu.